Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaali weyn meel walbood kala joogtaan dunida daafeeda. Waqtigii waayahani wacnaada amni amaan ku noolaada, nabadgelyo, naxariista Raxmaan subxaanahu watacaala dushiina aad. Waa walaalkiin Xasan Cabdallah Abu Salmaan oo idin leh mar labaad iyo mar saddexaadba asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, ciid wanaagsan. Ciiddii Carafo ayaanu joognaa insha Allahu tacaala. Maanta waa Arbaca, yowmal jimcana waxaan jeclahay yowmal wuquuf inay tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala sanadkan ha uga dhigo Soomaaliya sanadkay liibaani lahayd ee horumari lahayd ee walaaloobi lahayd, gacmaha isqabsan lahayd, isku duubmi lahayd, xumaanta iyo kala dhow iyo qabyaaladda Allah subxaanahu watacaala ka badbaadin lahaa. Maxaa yeele waxaaba u malaysaaba inaan dib u noqonay dhowr boqol oo sano. Dad ayaaba hadda waxaa waaye kaga dhigan tahay babahasha la yidhahdo qabyaaladda ee qurunka ah ee Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam meelo badan noogu sheegay, uu yiri: "Dacuuha fa innahaa mumtina." Adduunyada hore u martayna eeba ka gudbeenba aan laisku aqoonsanin maanta wax la dhaho qabiil, ee laisku aqoonsado waddan ama gobol laisku aqoonsado keliya. Laakiin annaga waxaan maraynaa jaahiliyadda tii ugu xumeed ayaanu maraynaa. Maxaa yeelay hadda oo aan joogno qarnigii 2022 anagoo mareyno, 2022 anagoo mareyno ayaan waxaan ku jirnaa yaa reer hebel aheey, yaa fulaan aheey ayaanu ku jirnaa. Marka waxaan kala garan lahay aniga Soomaalida, yacni jaahiliyadda, subxaan Allah, dadka ilaa waxaa maqli jiray ummadihii hore sida Qurayshtii iyo kufaarul Maka oo kale, waxay aad ugu dhaqmi jireen jaahiliyadda. Ilan jaahiliyadda la sheegayo waa xishood la'aanta. Weliba kufaarul Maka ayaadba u malaysaaba oo jaahiliyad iyo kufrinimo isku darsaday u malaysaaba in ay lahaayeen caadaad iyo taqaaliid maanta 100% ka fiican waxa ay Soomaalida ku dhaqmaan. Maxaa yeelay Hinda bintu Cuqba, zawjatu Abu Sufyaan, markay soo islaamtay oo islaamka guuleystay oy soo islaamtay oo mubaayacada Rasuulka caleyhi salaatu afdal wasalaam la gelaysay, kolley si fiican waa u ogtihiin inta badan, waa tii Rasuulka uu hataa wejigiisa siin waaye. Maxaa yeele waa qoftii cuntay beerkii Xamse, qofkii inta soo baxsatay qaniintay oo cuntay ayay ahayd. Marka sidaa daraaddeed Rasuulka hataa dadka mubaayacada markuu la gelaya, Hinda wuu kasii jeestay caleyhi salaatu afdal wasalaam. Markii mubaayacada lala gelaya waxaa ka mid ahayd inaydan zinaysanaynin ayaa lagu yiri mubaayacada, inaydan zinaysanaynin, inaydan been abuur la imaanaynin, yacni shuruudo ayay leedahay macnaha mubaayacada ama waxyaabo lagu itifaaqo. Marka waxay tiri oo yaa Rasuulallah ayay tiri, ma gabar xor ah ayaa zinaysataa? Shuf, iyadoo jaahiliyadda markaa ka soo baxday oo islaamka soo gashay, laakiin dhaqankii iyo jaahiliyaddii ay aathaar ku leeyihiin ama raad ay ku leeyihiin, ogna dhaqankii ay ku soo weynaatay ee ku soo ilmo dhashay ee jaahiliyadda ahaa, ayay waxay leedahay: qof gob ah miyaa zinaysta ama qof xor ah miyaa zinaysta yaa Rasuulallah? Yacni gabadha qabiilka ah ama ayaga Soomaalida fiir maanta waxay dhahaan laandheeraan ahay iyo madar eesh intaan ka baxay iyo waxaan loo joogin. War laandheere waxaa qofka Allah subxaanahu watacaala agtiisa ciziga iyo sharafta iyo karaamada kula laandheeraa, cid kaloo laandheera ama leh. Marka sidaa daraaddeed waxay ku leedahay anigoo laandheera ah. Okay, laandheeraa tahay, xaaraanta ma iska dhoortay? Laandheeraa tahay, zinada ma iska dhoortay? Laandheeraa tahay, sharafta reerkaaga ma ilaalisay? Laandheeraa tahay, ummadda amaama ka heshay? Laandheeraa tahay, laandheeraa tahay, laandheeraa tahay. Maya, bilcaks. Waa aragnaa maantii gabdhaheena sharafkii, ciziga iyo karaamada badnaa ee Soomaaliyeed. Haddii aad hataa isku daydid in aad nin ajnabiya iyagoo la socda aad ka reebtid, inay adiga afka ku goosanayso oy kula dagaalamayso oo ku leedahay: maxaa kaa galay? Maxaa isiin kartaa? Ninkan wuxuu isiin ma isiin kartaa? Waxyaabo yacni markaas aan mandiq ahayn ay ku dacaaya macnaha ku andacoonaysaa.
Marka hataa jaahiliyaddii Qureysheed ee gablal Islaam jiray dhaqamadii ay haysteen aad iyo aad ayaan uga hoos marnay. Maxaa yeelay jaahiliyad waxaa mareynaa oo muratab murakab ah, isdul saaran. Maxaa yeelay anagoo Islaam sheeganayna oo leh laa ilaaha ila Allah ayaa misna wixii jaahiliyadda ay ku dhaqmi jireen wax ka sii daran aan ku dhaqmaynaa. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaalida quluubteeda ha nadiifiyo. Waxa maanta lagu dhaqmaayo ee qabiil iska uriska ana Allah ka badbaadiyo. Waxaa arkaysaa dad maanta iska dhigaya in ay dowladnimadii Soomaaliya leeyihiin. War madaxweynaha ninaa noqday, ra'iisul wasaarahana ninaa noqday, maxay tahay, gudoomiyaha baarlamaankana ninaa noqday. Ma aha macnaheed ninka madaxweynaha noqday in macnaha qabiilkii uu ka soo jeediyo oo dhan ay wada madax yihiin. Ninka ra'iisul wasaaraha noqday ma aha in Soomaaliya oo dhan dadka oo isaga ka soo jeeday inay yihiin ra'iisul wasaareyaal. Sidaasoo kale duqa, maxay tahay, gudoomiyaha gobol, gudoomiyaha baarlamaanka sidaasoo kale. Marka Soomaalida waa inay u kala baxsanaataa waxaan khiirada qabyaaladda ah iyo wadaniyadda, waa inay u kala baxsanaataa iyagoon kala maarmeynin Soomaali oo iyagoon kala maarmeynin oo walaalo ah oo isla dhaqmo oo isguursada oo isku dhimriya ayay misna oo koobka shaawada caba ayay misna bahashan foosha xun. Waxaa waaye miyigii ayaa looga soo minguuriyey, baadiyihii magaaladii loo dhex keenay. Hadda dhaqankii magaaladaaba waxaa laga dhigaybo qabyaalad. Dhibka ugu weyn oo neesanaya kaas waaye. Dhaqankii magaalada ka jiray ayaa waxaa lagu saleeyay qabyaalad. Nin dhan oo siyaasi ah matalan wuxuu la soo istaagayaa anaana dowladdii ah, anaana qabiilkii ah. Qabiilka abti waa ka dhalatay oo waa litacaarafu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxa lagugu sameeyey keliya waa in aad isku aqoonsataan. Laakiin marka aad shaarka dowladnimo labisatid waxa weeye waa kheyr oo waa ka gooni ummadda aad macnaha shaarkaas waxaa u gashatay ummad ayaa tiri waa matalaya. Matalan dowladda markaas jirta ayaa waxaa ka tahay wasiir. Dabcan sax, marka lagu soo dooranayay ama maxay eeto yacni aad ka soo galaysid codadka aad raadsanaysay, waxaa ka soo gashay meesha reerkaada mathalan. Laakiin reerkaada oo keliya kuma doorna. Laakiin qaabdarada Soomaaliya maanta ka jirto oo ila meereysada ah ee loogu talagalay inay weligeed yacni ka bixin geed macsaradaas, waxaa la yidhi qof walba qabiilkiisa soo doorto. Marka qabiilkiiaba ninka lugaha ku dhegan maaho ama qabiilkii asabaa ku dhegan oo ku awrkacsanaya. Marka taa ayaa keenaysa in uu ku yiraahdo anigaa qabiilkii ah, anigaana dowladdii ah. Laakiin isaga wuu qaldan yahay, ma oga qabiilka wuxuu ahaa saamiga ay ku leeyihiin reerkiisa, maadaama Soomaali ay wax qaybsatay oo qaab qaab daran oo Soomaali aan macnaha u cuntameynin oo qabaa'ileed loogu soo qaybiyey xukunkii ama sistamkii dowladeed ee Soomaalinimada, ayaa adiga qabiilkaaga ayaa waxaa ku matashaa dowladda qaybtaas kaga matashaa. Dowladda Soomaaliyeed adiga qabiilka aad ka soo jeedid ayaa ila waa waxaan qabaa'ilkii dadka matala oo laisku keenay soo maaha. Saamigii qabiilkaaga uu lahaa, maadaama qabiilkaaga inuu iska dhex arko ee tahay dowladnimada, ayaa adiga marka waxaa qabiilkii ayaa dhinaciisii ka soo gashay. Laakiin macnaheed ma aha in aad xambaarsan tahay oo keliya umuurihii quseeye qabiilka. Adigu kaaba qabiil ma tihid, oday dhaqameedna ma tihid, nabadoonna ma tihid. Waxaa tahay nin ka soo jeeda qabiilkaas oo ka soo galay dowladnimada, laakiin labistay shaarka ay inta calaamada kaga dhigan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Min Raas Kamboni ilaa Laas Caseer dadka degan ee Soomaalida ah guud ahaan iyo kuwa degan Soomaalida aan xorta ahayn oo gacanta gumaysi ku dhex jira, intaasoo dhan ayaa magacooda huwan tahay. Oo maanta markii aa wafdi ahaan ku tagtid waddan kale, waxaa lagu leeyahay wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa yimid ama wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Laguma oranayo wasiirkii arrimaha dibadda ee qabiil fulaan u dhashay ayaa yimid, laguma oranayo ama laguma dhahayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaahiliyadda heerkaa gaartay Soomaali Allah ka badbaadiyo.
Soomaali maanta waxaan maraynaa kan ugu sareeya oo madaxweynaha ah, maxaa yeelay astaanta qaranka kii ahaa ayaa laga fujinaya bahashii qabyaalada aheyd, iyo kan ugu hooseeya isbasiiniga ah. Dhibaatooyinkan haystay ka mid tahay qofkii isku daya inuu qabyaaladda iska sikiyo oo iska fogeeyo, uu yidhaahdo Soomaalinimaan wax ku raadinaa, waxaa leeyahay waa beentiis. 120 toosh ayaa laga daba wataa oo lagu beeninayo, lama aaminayo. Waxaa leeyahay waa beentiis, maxaa yeelay dhaqankii xumaa ayaa wuxuu ku dhex milmay systemkii dowladeed. Dhaqankii faasidka ah ee qurunka ah ee wasaqda ahaa ayaa wuxuu ku dhex milmay systemkii dowladnimo. Marka way adag tahay ama waxay u baahan tahay tiim ishaysta oo adag oo waqtina hela, fursad fiican hela oo kala saara systemka dowladnimo iyo maxay tahay qurunkan macnaha Soomaalida ee qabatintay ee cunuga ugu yar maanta uu ku hadaaqaya qabyaalad. Naloo kala sameeyey calaamado, naloo kala sameeyey calamo, naloo kala sameeyey calaamado, naloo kala sameeyey astaan, waxyaabo badan oo laisku garto naloo kala sameeyey. Waa okay, waa okay, laakiin ha ku ekaato litacaarafu bes. Sax, aniga qabiilaan ka dhashay, in aan qabiilkayga ogaatid ama qabiilkayga aan dadka kale ka dhex garto waa shay wanaagsan, laakiin ma aha in Soomaalida kale aan colaysto ama aan macnaha maxay tahay cadaawatinimo u qaada. Ma aha, ma aha qofka aniga i matalaa oo baarlamaanka igu matalaa ama golaha wasiirada igu matalaa ama igu matalaa xilalka sarsare, haddii uu qalad sameeyo oo qof eedeeyo ama wax ka sheego, ma aha ninkaas inaan u cadaaweystaa wuxuu wax ka sheegay qofkeygii. Qofkeyga hadduu qaldan yahay waa la qabanaya, maxaa yeelay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." War walaalka haddaadan u gargaaraynin oo markii laga qaldan yahay u gargaaraynin, markuu gardaran yahay aadan u gargaari karin, hadda adiga islaamnimada aad sheeganaysa weyn marka aaway? Feen alislaam? Marka maxay tahay waxaan yacni islaamkiina la sheeganayo sidii doonana loo dhaqmayo? Maxay tahay nidaamka noocan? Aniga waa garan lahay. Tan kale, culummada Soomaaliyeed maxay la aamusan yihiin? Culummada Soomaaliyeed waa inay u sheegaan dadka siyaasadda ku soo biiraya iyo kuwii hore u joogayba in ay munaafiqadda yareeyaan, in ay laaluushka, laaluush cunidda joojiyaan. Kan laaluushka dhiibaya laaluush dhiibidda waa inuu joojiyaa, kan qaadanayana waa inuu joojiyaa. War Rabbigiina ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Waa inay culummada u sheegaan in calaamatul munaafiq qofka uu iska beryeelaa, maxaa yeelay ummad ayuu matalayaa, ummad dhan ayuu horjoogo u yahay, system dhan ayuu matalaa. Adduunyada muraayadda ay naga fiirsanayso waa madaxda. Cafan, aniga hadda waddan aan ku noolahay, mathalan Sacuudi Carabiya la yiraahdo, Sacuudi Carabiya aniga shaqsi Soomaaliyeed oo ii arkaa, laakiin ninka aniga habeen ila dhashay ee xambaarsan mas'uuliyad Soomaaliyeed markii uu waddankan yimaado waxaa loo arkaa matalaadii Soomaaliya, qof matalaya Soomaaliya. Laakiin aniga waxaa ahay shaqsi u dhashay Soomaaliya oo keliya. Laakiin berita haddaan jago Soomaaliya matalan ka qabto oo imaado nafsu waddanka aan ku noolahay oo hadda aan joogo, waxaa lii arkayaa matalaadii ama muraayadii laga dhex arki lahaa ama matali lahayd Soomaaliya. Marka walaalayaal, hanii kala baxsanaato waxyaabaha. Culummadana waxaan ku baraarujinayaa in ay waanada iyo wacdiga iyo waciidka iyo khudbadaha jimcooyinka iyo muxaadarooyinka aad ugu badiyaan bahashan, in uu Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhex saaro oo dadka laga dhex reebo waxaan la yidhahda munaafiqadda, waxaan la yidhahda munaafiqadda iyo waxaan caadiga noqotay oo fadeexooyinka waaweyn ka dhaca doorashooyinkii ayaa lagu leeyahay waxbaa la kala ballan qaaday oo dembiilaha lacago lagu wadaa lagu leeyahay. Marka taasi waa ceeb, waa fadeexo, waa faxshar. War waxa Abshir Bacadle wuxuu yidhi: "Arhooy dalabka quruxsada arsaaq waana loo qoray." War niyo madaxtinimo haddaad noqon laheed oo madax noqon laheyd waad noqonaysaaye, si wanaagsan oo sharaf iyo cizi iyo karaamo leh ku raadso. Kolley haddaad dhimanayso dhareerkaa la iska tiraaliya soo maa. Marka haddiiba aad madaxtinimo rabtid oo 120 qof ayaa madaxtinimo u wada sharxane, bal niyo wanaag ku raadso. Kolley qofkii oo kori lahaa Allah subxaanahu wa tacaala ayaa fooqa sabx samaawaad ugu soo xukumay. Laakiin maaha in aad ku raadisid qardajeex iyo qababac iyo walaal tahdiid iyo qardajeex iyo macnaa ummad loo hanjabo iyo ummad la dilo. Ummad dilid haddii aad ku faanaysid Horaa ummad u soolaysay. Waayo, nin cusub oo aan waxba dilin kuma faano waxbaan dilayaa, laakiin qofka waxbaan dilayaa ku faanaya waxa waaye qof horay dakana u qaba oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed soo cabay ama dhiig la soo cabay oo dhiig la soo gowracay oo Soomaaliyeed ayaa la cabsiiyey. Labadaa keliya dhiig u degdegta. Qof leh waxbaan dilayaa ama hebel hala dilo ama heblaayo hala dilo hala yeelo, qofka haddaa aragto afkiisaba shuuf, yacni qatiilka waa shay aad iyo aad u cajiib badan oo kabaa'irta ayuu ka mid yahay, qofka aad bikhayri alxaq aad ku disho. Marka sidaa daraaddeed Allah subxaanahu wa tacaala wuu reebay fitnada iyo qatalka labadaba wuu reebay. Alfitnatu ashaddu min alqatl ayaa la yidhi. Fitnada waxay ka sii dhib badan tahay qitaalka, in qofka la dilo. Marka dadka social media la soo istaagaya ama idaacadaha, hebel hala dilo ama heblaayo hala dilo ama saa ha lagu sameeyo, oo kelmadda afkooda soo marinaya, intaasaan kor saaraya, hebel hala dilo, saanay ahayd, reer hebelow kaca, qoryaha qaata, kan yeela, ogow alfitnatu ashaddu min alqatl ayaa luqunta kuugu jirta. Berita adaa og amaam Allah waxaad ku jawaabi doontid. Marka dadka ku hadaaqaya hebel hala dilo, yacni wax sahlan maaha. Waa qof waxaan barnaa, waa qof wax soo dilay ama soo dili jiray ama wax dad la soo dilay dhiigooda loo keeni jiray iyo hilibkooda cuni jiray unbaa ku hadaaqa wax hala dilo. Wax hala dilo kelmad sahlan maaha cinda Allah subxaanahu wa tacaala. Waa kelmad weyn oo aad iyo aad u weyn. Hataa qawaaniinta caalamiga waa kelmad ku weyn, maaha shay sahla. Qof baan dilayaa ama qof hala dilo waa shay aad iyo aad u cajiib badan. Marka culammada Soomaaliyeed ee war dadkan waaniya oo dadkan wax u sheega, hadday wax la dili karo, 91-kii ilaa 2000 inta ka dhexaysay ayay Soomaali isgowracaysay. Haddii gowracid wax lagu taraayo, dhulal badan oo dad leeyahay ayaa lagu dul habsaday, laakiin dhedo roob noqon weyday, dhedo roob noqon weyday. Dhul ninkiisi baa iska leh. Walaal, Soomaali baa la wada yahay. Dhul aad dhex dhici kartid oo dhexli kartidna ma jiro. Dad aad macnaha adiga aad macnaha baabi'in kartidna ma jiro. Qabiil aad dhammayn kartidna ma jiro. Ummad aad jirisiibi kartidna ma jiro. Marka waxaynu ku leenahay saaxib, intaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqdaan, dadka qabiilee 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 ee kaga dhigtay, wallaahi jahanamo unbaad badsanaysaa. Macnaha kiiskii jahanamo Allah subxaanahu wa tacaala kugu geyn lahaa unbaad badsanaysaa mooyaane, wax adiga natiijo aad ka soo kordhinaysid male. Ninkaa madaxtinimada u ordaya ee aad u doodaysidna, wallaahi dadka kaama yaqaana. Hadduu ku yaqaanana qiimo saasa kuma siinaya. Maxaa yeele bahasha iyada abaa waxay tahay jaranjaro oo meel lagu fuulo, marka lagu meel gaarana liskaga soo tuuro. Bahasha qabyaalada ah waa qurun, waa basal. Basasha sidee u urta markaa soo cuntid afkaaga uga soo urto kale ayay u urtaa iyo ka daran. Marka la dhilqiyana natiijada ama nihaayada basasha ayay yeelataa oo zero ayaa kuu soo baxaysa. Marka sidaa daraaddeed, Soomaaliya, culammada gaar ahaan, dadkan iyaga ah waxa loo sheego. War dadkan ayaa dhegahooda waxa lagu shubo, ciddii Ilaahay hanuun ugu talgalay ha qaata, intii kalena hadda ay balbayba jahanama ka diiwaan gashnaayene haliska daayo. Maxaa yeelay Soomaali waa la kari la'yahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Soomaali maanta nin walba gobolkiisuu xirtay, way aqliyeysatay. Cid cid awood u sheegan kartaana maanta ma jirto. Shalay haddii Shabeellaha Hoose aad ku soo habsatay oo aad biyaha webiga dadka ka gedi jirtay, maanta Shabeellaha Hoose waxaa ka talisa dadkii iska lahaa. Maamul goboleedka ama dowladda Mayland ayaa maanta Shabeellaha Hoose ka talisa. Ma fahanti? Cid u iman kartaana ma jirto, cudud iyo ciidan ahaanba cid u soo dhowaan kartaa ma jirto. Ama diid ama doon, saaxib, laba qof oo simanoo Soomaaliya ayaana dhulkaaga haddaa ku ekaan weysay. Hadda waxaa waaya qoriga aad shalay dadka u soo qaadatay maaragtay ee aad sanka ka gelisay, qorigaa lagula haystaa. Xabaddana ma taqaano kanaa hebela kanaa hebela. Markii adiga caloosha lagaa dhexgelay maaragtay, adaa dib uga noqon doona meesha aad macnaha soo haminaysid. Ilaa adiga xabad rasaasa aa aragtidna ma degaysid dhulkaaga, iimaankana kuma suganaysid. Abta hadduu dhagax Ilaahay kugu beero iimaanso, hadduu buur Ilaahay kugu beero iimaanso, hadduu boholo Ilaahay kugu beero iimaanso, hadduu dhul barwaaqo Ilaahay kugu beero iimaanso, haddii dhul maxay tahay Bacaad ahoo maxay tahay saxra ah Ilaahay kugu beerayna iimaanso. Maya, soo maaha? Fardo laisku hayo, fardo laisku hayo layskuguma faanee. Nin walba meel alla meeshuu gaaro iyo geed alla geedkuu gaaro miraha ka soo goosto. Taas waa taas. Tan kale, Soomaalida maanta waxaa u malaysaaba in ayba ku sifeysan yihiin sidii Yacquub iyo caruurtiisii oo kale. Maxaa yeelay, dadka xukunka markaa fadhiyo, dadka banaanka joogo waxay rabaan inay dadkan min ayi dariiq uga eryadaan ayay isku dayayaan. Shalay waa ogeen, waa Hotel Jaziira hataa dhaqaale xumaa beryahan ku dhacday. Maxaa yeele, Hotel Jaziira wuxuu ahaa golo weyn oo niman Soomaaliyeed oo walaalaha mucaarada nahay iyo musharaxiin waxaa nahay, maxaa la dhahaa, midooda musharaxiinta mucaaradka aan nahay. Maalin walba shir saxaafadeeda lagu qaban jiray oo saasay warqadaha iskaga soo daba bixi jireen, raashinka laga cuni jiray. Maxay Hotel Jaziira waxaaba ku dhacdayba shaqo la'aan, waayo shaqadii ay qaban jirtay ama socodkii iyo populationkii ayaaba ka baaba'ay. Wax Hotel Jaziira jooga hadda ma aragtaa? Waa maya. Maxaa yeelay, nimanka hadda mucaaradka ah waa niman dowladnimada fahansan, waa niman Soomaalinimada fahansan, waa niman systemka fahansan. Qanjaruufada waa shay dabiici oo caadi ah, laakiin ma jirto wax adduunyada intana fiirsato nala yaabeeso, ma jirto in la sameeyo. Okay, yacni adiga markaa banaanka joogtid waa in aad ku joogtaa si asluub iyo edeb iyo akhlaaq leh, aadda sugtaa waqtigaaga. Laakiin ma aha in aad sidii Yacquub caruurtiisii oo kale oo Yuusuf ku dhaheen, "Uqtuluu Yuusufa aw itraxuuhu ardan yaqlu lakum wajhu abiikum wa takunuu min bacdihi qowman saalixiin." War Yuusuf waxay leeyahan, "Uqtuluu Yuusufa," dila Yuusuf oo kow aan ka siino. Ayagaa isdhahay 10kii wiiloo ilmo Yacquub ogo, marka kan 11aad laga yaabo Benyaamiin oo yar ah, marka laga yaabo 10kii kale waxay leeyihiin Yuusuf dila, qaarkooda qaarka kale ku dhahaya, ama arla fog hala geeyo si aad wejiyada aabbihiin Yacquuba calayhi salaam aad ugu qaalis noqotaan oo keligiina un u soo hortaagnaataan, oo markaa kadibna wa takuunuu min bacdihi qowman saalixiin, dad wan wanaagsan aad noqotaan oo baariyaal ah. Ilaa aad Yuusuf uu jecel yahay, soo maaha? Yuusuf beddelkiisa ka bixiya Yuusuf, idinka baariyaalkii noqda oo Yacquub jeclaa. Laakiin ma dhacday? War Qur'aanka Ilaahay qisasaa ku jiro, Qur'aanka Ilaahay cibro qaadashaa ku jirto. War Qur'aanka Ilaahay aqriya. War Qur'aanka Ilaahay haddaad aqrisid oo ku camalfashid, waxaad ka helaysaa dhaqankaaga inuu fiicnaado. War maxay tahay dadkan la leeyahay waa maxay toy, waa urur diimeed oo dad diinta bartay, haddana diinta aad u malaysid dadka ugu daran inay yihiin oo cakisaya? War Yacquub markay cunugii wiilkiisii Yuusuf ah ceelka kaga dejiyeen oo ay ceelkii ku sii ilaaliyeen ilaa ay nimankii socotada ahaa ka qaateen, oo weliba danaaniir dirhama ay ka qaateen, oo ay hubsadeen in ay la baxeen Yuusuf, markii wejiga aabbood ay ku soo hareen, ma noqdeen maxay to qooman saalixiin? Miyay noqdeen dad baariyaal ama ma noqdeen dad reerka uron? Ma noqdeen dad aabbahood jecel yahay? Ma noqdeen dad dariska jecel yahay? Ma noqdeen? Laa, ma aysan noqon. Maxaa yeelay, shayga waa asal iyo farac. Shayga asalka hadduu ka xumaado oo jiridda ka soo baxaya ka xumaado, faa'iide ma laha. Haddii adiga maxay tahay, Soomaalida waxay dhahdaa, hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Adiga geel aad soo dhacday oo xaaraan ah oo tuuganimo ku keentay, hadda ilmuhu dhalana maxay tahay waa xaaraan dabcan, ila adiga ma lihid, waxaanoo dhan nin kalaa iskale. Marka dadaa waxay ka guwanayeen marka la sheego xaaraanta, marka la sheego daddilidda, marka la sheego dadboobidda, marka la sheego dhuldhicidda, marka la sheego hanti dhicidda, marka la sheego dhulku duulidda, marka la sheego beera dhicidda, dadaa korkooda dab uu ka shidmaya. Maxaa yeelay, far iyo meel bugtaa is og, ceeriin cunana calooshiisuu ka yaqaanaa. Waayo qofkaas isaga ama waa kii wax sameeyey waxaas, ama waa kii lagu soo koriyey oo lasoo cunsiiyey xaqa naaska. Marka wuu gubanaa, korkiisaa dibaaxinaya, ma aamusi karo. Hadalka xaqa ah waxaa sida waranku dadka uga dhacaa, soo maaha? Marka warankiyaa duraya qofka, waranka markuu duran waa lagama maarmaan inuu aa yiraahdo, cabaado, qayliyo. Marka hadalka caadiga oo xaqa ayaa waranku ah nimanka iyaga ah ama qoladan iyada ama kooxdaas iyada ah. Maxaa yeelay, adiga markaadan wax dhicin oo wax dilin oo waxba sameynin, hadda nadiifaa tahay, ma rabtid dakane. Walaalahaga Soomaaliyeed dakane kama dhex rabtid. Kii dakanaha galow Baalka hore aan laabno, baal cusub aan faydano, ee Soomaalinimo iyo dad is wada siman oo ninba dhulkiisa ku eki aan wada noqono. Maya, ma yeelaye. Maxaa yeelay waxaan rabaa in aan dhiiggaada cabo, dhulkaaga dhaco, hantidaada qaato, ku boowo, magac dowladeed iyo magac shaqsi iyo magac awood iyo magac qori iyo magac qabiilba inaan kugu dhacaan rabaa. Marka igama dhaadhicin kartid. Maxaa keenaya? Meesha aan futada kula jiraba aniga malihi, meeshaasa ka baxi dhehaysaa soomaa. Marka beed kaama yeelaya. Marka calaa kulli xaal ma noqdeen qoom saalixiina, ma noqonin. Marka hadda waxaan la yaabanahay oo la yaabanahay, shalay doorashaa dhacday 15-kii May 2022-kii. Madaxweynea la doortay, dabcan ra'iisul wasaaroo doortay, dowladda lasoo dhisaa ilaa maa laa nihaaya. Waa dowlad Soomaaliyeed. Allah xafido, Allah barakeeyo, insha Allahu tacaala. Allah ku sugo tubta toosan, Ilaahayna jidka khaldan ma marsiiyo. Tan Soomaalinimada uroon, wadanka uroon, Allah subxaanahu wa tacaala ha garansiiyo, hana ka dhigo kuwa ii ku socda in ay qabka iyo qayimka Soomaaliyeed iyo qiimaha soo celiyaan, ummaddana ay kula noolaadaan wanaag oo kale. Iskuma diidana. Dadka waa labo. Aniga dooqayga iyo dalabkayga anaa iskale. Shaadkaan rabaan jeclaan karaa, waa soo gadan karaa. Gabadhaan rabaan jeclaan karaa, waa guursan karaa. Shaqa alla shaqadaan doonaan jeclaan karaa, oon baran karaa, oon ka shaqayn karaa. Adiga ma aha in aad aniga ii meerisid. Aniga shaati guduudanaan jeclahay, kan guduudan jeclo. Laa abti, ma noqonayso, mana soconayso. Aniga gabar dheeraan jeclahay, adiga gabar gaaban iska dhaaftan, dheeraa fiican jeclo. Maya, shaqadaa ma aha shaqadii macnaha fiicneed, shaqadaanaan qabanayna. Maya, kaama yeelin. Adiga dalab iyo dooqaan leedahay, anigan dalab iyo dooqaan leeyahay. Aniga marka haddii aan Xabiibulmalaayiin jeclaaday oo Allah subxaanahu wa tacaala quluubteeda jeceyl u geliyey oo aan jeclaaday inuu asaga i hogaamiyo, macnaheed ma aha madaxdii kale ee tartamaysay sida uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ayaa nabcahay. Ma aha macnaheed. Inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya yahay aniga waa u ictiraafsanahay, iidan qofna i qasbeenin. Maxaa yeelay amarka Ilaahan qaadana subxaanahu wa tacaala. Allah yiri: "Atiicu Allah wa atiicu rasuul wa ulul amri minkum." Ima oran nin laaluush ku soo baxay madax kuuma ah, ima dhihin. Nin awood qabiil ku soo baxay madaxweyne kuuma ah, ima dhihin. Qofkii oo si kastaba ha ku tago meeshaas taga ee gala Villa Soomaaliya ama madaxtooyada ayaa aniga ulul amrigayga ah, iyo wuxuu isaga wakiishto ayaa aniga i matala. Laakiin aniga ma taageersanahay mise ma taageersani waay tan la isku hayo. Aniga asaga iga mas-uul ah, haddaan dalka joogo iyo haddaan dibadda joogo. Mas-uulkayga, ulul amrigayga asaga waay. Maxaa yeelay asaa dalbaday. Nin waxaa layidhi gurbaan, nin gurbaan tuntay layidhi cilaaq dalbay, maa la dhihi jiraa maamaada Soomaaliya ama waqooyi. Ninka hadduu gurbaan qaato cayaaroo dalbaday, soo maha? Isagaa madaxaa noqonaa yiri. Marka maadaama madaxaa noqonaa uu yiri, waa in uu qaadaa kullukum mas'uulin wa kullukum raaci wa kullukum mas'uuliyatan raaciyatihi. Waa inuu taas qaataa. Asaga inaan aniga jeclaado ama inaan naco ama inaan taageero ama inaan taageerin, asaga hol u taala maaha. Laakiin asaga aniga iga mas-uul ah, aniga asaga mas-uul kama ihi. Asaa yiri mas-uulaan kaa noqonaa, siduu doonaa ku yimaad, mas-uuloo iga noqday. Marka asaga iyo kuwa la shaqeeya ee ah dadka ka hooseeya oo dhan waxaa loo baahan yahay in ay ogaadaan in ay mas-uuliyin yihiinoo aniga ay iga mas-uul yihiin, laakiin aniga iga mas-uul ma kiyi. Marka anigaa soo haray, aniga waa rabitaankeyga meeluu ku salaysan yahay. Ma aha haddii aanan rabin oo aan rabin inuu hogaamiyo, ma aha macnaheed inuusan mas-uul iga ahayn. Haddii aanan rabin, ma aha macnaheed inuu baasaboorka dhalashadan kaala noqonayo dhaho. Waayo Soomaaliya ma aha meel dad gaar a leeyihiin. Soomaaliya waxaa iskale Soomaaliya oo dhan. Qabiilka ugu yara labada qof ah iyo qabiilka ugu badan ee 20-ka milyan ah, kulligood Soomaali abti waa la wada leeyahay. Haddii aad dowladnimada baalkeeda macnaha gadaal gadaal u aqrisayna, taas hool adiga kuu taalo waayo. Laakiin cid Soomaaliya oo jinsiyad laga qaadi karaa ama wax lagala noqon karaa baasaboorka ma jirto. Waayo adiga horta isfiiri, isxisaab, kabacdi hebelan waxaas ku sameynaa dheh. Dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuudna Madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hal heestiisa wuxuu ka dhigtay kolley aniga saan sheegay waaye, Soomaaliya waa madaxdeeda waa wada munaafiqiin intooda badan ama kulligoodba. Muxuuna yiri? Soomaaliya heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Yacni inaad jinsiyadda dadka adiga kaa hoos kharaabta ama kaa hoos kaluumeysta ee ka qaadan baasaboorada ama jinsiyada dadka kala noqdaan miya Soomaali heshiis ah, ummadan heshiis, adduunkan heshiis ah? Maya. Aniga oo aragtidaada, macnaha aragtideeda ka turjumaana oo ka duula oo adiga aan ku radiya in lii hanjabo oo lii dhaarta miya Soomaaliya oo heshiis ah, dunidan heshiis lahaa? Waa maya. Aniga ma ku rabi haddaan ku dhaho Xabiibul Malaayiin aan rabaa oon jeclahay, hadduu soo noqdo hadduu soo noqoninba, Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa miya taas? Waa maya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku dhihi lahaa oo mar labaad iyo mar saddexaad aan ku dhihi lahaa: dowladdaada turxaan bixi, dowladdaada nadiifi, dowladdaada wanaaji. Dowladdaada cid diidan ma leh, lamana diidi karo, Allahna kuu qadaray. Marka sidaa daraaddeed waa in haddii Allaba kuu roon yahay, anagana aan kuu noqonaa sabcan wataacan, waaba kuu nahay, kuma diidi karnee. Adigana waa inaad dowladdaada waxyaabaha Soomaaliya waxay dhahdaa fulay xantiisa ma moogee. Adiga waa ogtahay dadka kaa hoos shaqeeya iyo sida aad u doonaysa. Adaa tiri halii doorto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hogaaminaa, haddana ma ogi kaama saarayso. Dadka adiga kaa hooseeya ee aad madaxda u tahay waa ogtahay waxay sameynayeen. Haddii aad ka aamusid, raaliya ka tahay. Haddii kale waa inaad naga qaban kartaa. Qalad wuu dhacaa, waxyaaba badanaa iskhilaafaya, laakiin waa in adiga aad maxay ato haddii Allaba kuu roon yahay aad inta badan la socon kartaa. Maya, soo maaha shibaan u dhahaa, waxay doonaan ha sameeyaan, soo maaha. Hadda waxaa waaye dadna ma dhammayn kartiin, ummadna ma baabi'eyso. Soomaaliyana waa imaateen shalay, beritina iyadoo sideeda ka tegaysiin, laakiin waxaa kaga tegi doontiin malaf aan fiicneen ama iyadoo nigu qoran tahay sabuuradda, yacni sumcad aan wanaagsaneen. Calaa kulli xaal, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa dowladdeena inuu noo xafido, tubta toosan ku toosiyo, cadowga Ilaahay ka qabto, sidii wanaagsan Allah maxayto waafajiyo ayaan Rabbi subxaanahu watacaala ka baryanaa. Dadka Xabiibulmalaayiin u heelana ha u arkina dad xun, dad xun tacaal, dad xun ha u arkina oo waxaa waaye dad rabitaankooda ka turjumeen. Marka sidaa daraaddeed waxaan idin dhihi lahaa, Soomaali baynu wada nahay, Soomaalinimada aan wada ilaashano. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idin leh waqtigii waayaha nin wacnaada, amniya amaan ku noolaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.